Guud ahaan dunida waxaa si weyn ugu faafaya caabuqa safmareenka ah ee COVID-19 ama coronavirus. Somaliland oo ka mid ah wadamada ku yaala bariga Geeska Afrikana saameyn lixaadle ayuu maalmihii ugu dambeeyey ku sameeyey xanuunkaasi, iyadoo badanaana wadamada adduunku ay si weyn ula tacaalayaan sidii loo heli lahaa ama loo dabar jari lahaa xanuunkaasi. Haddaba Somaliland iyo faafitaanka cudurkaasi maxaa uga meel yaalla? Diyaargarowga hadda Somaliland ugu jirta xanuunkaasi ma yahay mid dabaqaya faafitaankiisa? Xubinta falaqaynta ee caawa warka Sahan TV oo aynu ku lafaguri doono xaaladda Somaliland iyo cudurka coronaviruska waxaa igu martiya barasare Siciid Xasan Sheekeeye oo ka mid ah barayaasha jaamacadaha dalka. Waan jecelahay maanta inaan ka waraysto xaaladda guud ee caabuqa dunida ku faafaya ee COVID-19. Siciid, marka hore soo dhawow. Cudurka COVID-19 si weyn buu ugu faafayaa Somaliland. Maalmihii ugu dambeeyey wasaaradda caafimaadku waxay soo dhejinaysay dad tiro badan oo qaarkood u geeriyoodeen, qaarkoodna laga helay. Ma is waafaqayaan u diyaargarowga Somaliland iyo faafitaanka cudurkaasi wada?
Horta cudurkan yaa cudurkan sidaan ognahayba waa cudur dee dunida maanta saameyn weyn ku yeeshay, dhib weynna ku haya. Waddan walbaaba iyo dal walbaabana awoodihiisa iyo intuu kaga hortegayo ayaa iswaafaqsan. Runtii waxaad moodaa inaynu waynu dadaalaynaa oo xukuumaddeena markaad u eegtid qaabkay u samaynayso wax, waxaad moodaa awooddeedii iyo inteedii inay wado, laakiin waxa weeye cabashooyin dhinaca bulshada ka soo baxaya oo dareem ah inayn bulshada arkayn intay ka filaysay xukuumadda ama in la eg inay ay ka hesho. Taas aynu odhan karno markaynu eegno adduunyada, waddamada waaweyn ee caalamka sida Maraykanka oo kale, China oo kale, Ruushka oo kale, runtii si aada ayay ugu dadaalayaan sidii uga hortagi lahayeen. Dadkoodoo inaga badan, dhaqaalahoodoo inaga badan, systemka haystaan oo inaga weyn, waxay awooddooda saareen intii taagtooda ahayd. Iyo tog walbaa waxa la taagtii ayuu rogmadaa. Inana intii awooddeena waxaan filayaa inaynu ku dadaalayno inaan qabsano. Yaa ruuxna iskagama yaa waxuuna wax faa'iidadiisa iskama joojiyo. Runtii waxaan filayaa ayay Somaliland awooddeeda intay rabtay way wadaa runtii, laakiin mar walba tabashaduna way jirtaa. Ummad meel wax qabanaysaana mar walba in 100% ma samayn karaan, tabashadu way jiraysaa. Se waxaa jira runtii marka wax la tabanayo qaabab loo soo gudbiyaa jira. Tabashadu waa toosin weeyaan. Xukuumadduna maaha inay u aragto inay tahay in la dhaliilayo, bulshaduna inay ka dayaan qaarkood inay ay kaga faa'iidaystaan wakhtigaasi adag maaha. Waa wakhtiga loo baahan yahay inay bulshadu si wadajir ah gacmaha isku qabsato. Runtii waxa weeye haddii aynu wadajir wax isku qabsanana, waxaan filayaa inta xukuumaddu ay hayso iyo intayna haddaynu isku darno inaynu sida ummadaha kale aynu samayn karno. Waa runo imika wuu sii faafayaa cudurkii. Faafistaa cudurka uu sii faafayo waxaa loo baahan yahay inta maanta xukuumadda ay waday inay kasii kordhiso oo la arko intaas iyo inka badanba in la qabanayo ayaa laga tahay.
Intii sii xoojisay.
Wacyigelinta dhinaca bulshada, runtii wacyigelin aana ficil lahayni wax faa'iido weyn ma jirto. Waxaa fiican inaan wacyigelinta ficilkan la raaciyo, bulshaduna inay ficilkii raaciso, yaa xukuumadduna wacyigelintii kordhiso.
Waa tahay Siciidow, bulshada Somaliland badankood waxaad moodaysaa inay sahashanayaan wacyigelinta uga imanaysa dhakhaatiirta iyo qaybaha kala duwan ee cusbitaalka. Halkaa haddaan su-aashaa kaga yimaado, cusbitaaladii dalka waxaad moodaa inaysan uba diyaarsanayn xaaladda COVID-19. Cusbitaalada badankood waxaa qaar la sheegaya gobolada dalka inaysan jirinba gaadiidkii gargaarka degdega ah ee dadkan soo qaadi lahaa. Bal arrintaa iyada ka waran.
Runtii waa run. Horta ta hore dhinaca bulshada horta waxaad moodaaye markii arrintan soo baxday waxaa la fasaxay shaqaalihii dowladda iyo jaamacadihii baa la fasaxay. Dadku waxay u arkaan horta shaqaalaha dowladdu inay yihiin iyo 15,000 ee u shaqeeya wasaaradaha iyo hay'adaha. Shaqaalaha dowladdu waxa weeye waa dhammaan wixii shaqaale waddankan ah. Laba qaybood bay hoos yimaadaan. Qayb waxay hoos timaadaa iyo hay'adda shaqaalaha, inta kalena waxay hoos timaadaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Waa inay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada doorkeedii ka qaadato sida hay'adda shaqaaluhu ay uga qaadanayso doorkoodii. Taasoo aanu odhanayno waa inay dhibaatooyinka soo wajahay dadkii shaqaalaha ra'yidka ahaa. Waxaa jira ninka shaqaalaha ee maqaaxi shuba ama dukaan haya ama restaurant ka shaqeeya, waxa weeye qofku uu shaqeeyaa, hadduu yahay shaqadii waan ka fadhiisanaya oo wixii wadi maayo, de shaqadii waa laga eryayaa.
Wacyigelintii dhinacaasi iyo waxqabadkii dhinacaasi ayuu uga baahan yahay. Arrintaas waxaa loo baahan yahay haddaba wasaaraddii shaqadii arrimaha bulshaduna inay doorkeedii qaadato sida doorkan kale u qaato. Sidoo kalena dhibtan inay haysataa waxay socon kartaa muddo dheer. Ma aha wax markaasi aynu sahashan karna, waxa weeye bulshaduna inay waxa loo sheegayo ay wax ku qaadato ayaa fiican. Sababta saa odhan, waxaan habboonaan lahayd marka horeba, horta waxaa habboonaan lahayd wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, hay-adda shaqada iyo shaqaalaha, iyo komishanka maamul wanaagga, iyo barta tababarta iyo shaqaalaha, intaas inay isku goob ahaadaan. Waxaan soo jeedin lahaa in laga dhigo intaasiba goobta shaqada iyo hay-addu shaqaalada tahay in la isugu soo raro. Then waxay noqonaysaa dhammaantood ay noqdaan, ay leen u noqdaan arrinta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Marka leenkaasi ay ku wada xidhmaana, waxaa soo baxaysaa in isku wada socodkii iyo wada shaqayntii meesha soo baxdo. Laakiin imika yar kala tafaraaruq ayaa moodaa halkaasi inay ka muuqato. Dhinaca cisbitaalada iyo dalka, runtii waxaa jira ambalaasyada iyo dalku inay aada yar yihiin. Waxaa jiray inaanu hay-adaan la shaqeeyo anugu inaanu u keennay magaalada Berbera laba ambalaanis oo ah kuwa casriga ah. Wakhtigaasoo ahayd wakhti jaanis ay lahayd oo ambalansyo badani ay jireen oo Ingiriisku ogolaa inaan 10, 20 intaan doonayno qaadano, iskana bixinno rarka oo keliya. Wasaaradaha waanu marnay caafimaadka, waxaan marnay dowladaha hoose, waxaanu ku boorinay inay sida Berberi uga faa'iidaysatay labada ambalaanis ee Berbera 23,000 ayay ugu yimaadeen. Wakhtigaasi lagama faa'iidaysanin oo jaanis soo maray ayaa haya Afrika ayaa lagu caawinayay. Maadaama ay u baahan tahay mar walba in laga faa'iidaysto jaanisyada noocaasi ah, maanta baahidan jirta ee ah ambalaasyada waxa weeye laba qaybood: waa ambalaaskii dadka caadiga ee xanuunsanaya ama ya hooyada xanuunsanaysay lasoo saarayey, iyo qofka iyo coronaviruska qaba kii la saarayey. Waxaan odhan lahaa coronaviruska gawaadhi nooha ah oo gaara ha loo sameeyo oo arrintaasi lagaga hortago. Ambalaansyadeeni caadiga ahana xanuunkeeni caadiga ahaa lagu isticmaalo. Labada haddii la isdhexgeliyo, waxaa ka soo bixi kartaa inuu qofkii xanuunsanayay ee marka horeba xanuunka hayay xanuunka labaadna uu usii raaco. Marka waxaa fiican inaa si kale loola tacaalo oo ambalansyo gaara oo weliba noohooyina loo sameeyo, la meedhi karayo, la hagaajin karayo ayaan anigu soo jeedin lahaa. Dhinaca cusbitaaladana waxaan odhan lahaa cusbitaalada ka yar baxsan bal caasimadda iyo agagaarkeeda ha la isticmaalo, maadaama caasimadda maanta iyo dalkii uu yahay pollution badani uu jiro.
Waa mahadsan yahay barasare Siciid Xasan Sheekeye oo marti igu ahaa xubinta falanqaynta warka ee caawa, oo aynu kaga hadlaynay xaaladda faafitaanka cudurka safmareenka ah ee COVID-19 ama coronavirus ee Somaliland.